Kulle keligaa maaha Somaliland haddaad la dhex qaado libax laba maaha, hadda waa mid waa caana caandhalo, waa la yaqaan. Maxamed Abiib weeye ninka caana caandhalay, Maxamed Abiib weeye.
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib.
Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadeel meel kastood caalamka ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Halkan maanta ku sugannahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan weydiinay su'aal ahayd: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland miisaaniyaad bay ka doodaan. Haddaba mudane heebaha haddaba inta badan dadku aad u taageeraan amba dadku ka ra'yi dhiibanayaan? Haddaba daawadayaasha aan mikrofoonka la dhex qaadnay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaay, magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Cabdiraxmaan, su-aasha maanta weydiinaya dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay ka doodaan inta badan miisaaniyad. Marka mudane heebaad is odhan kartaa miisaaniyaddaas inta badan uu ka doodaa amba mudane heebaad taageerta marka miisaaniyadda laga doodayo?
Kulle keligaa maaha Somaliland haddaad la dhex qaado libax laba maaha, hadda waa mid waa caana caandhalo, waa la yaqaan. Maxamed Abiib weeye ninka caana caandhalay, Maxamed Abiib weeye.
Marka aad ninkaasi u doorto?
Tee sababba male, Maxamed Abiib waa la yaqaan dee. Waa ninkan war ma xuquuqo ciidan ba ma xuquuq, waa ninkan dambe bahasha halkaa qabtayba.
Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilqaadir Cumar.
Waay Cabdiqaadir, maanta su-aashan dadweynaha reer Hargeysa weydiina waxay tahay: mudanayaasha golaha wakiiladu inta badan waxay ka doodaan miisaaniyad. Miisaaniyadda ay ka doodaan aduu mudane heebaad taageertaa amba isleeyahay mudanahaas xilkiisa aad buu gutay?
Runtii telefishinka Iftiin Soomaali TV waan u mahad celinayaa. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, xildhibaankaan isleeyahay shaqadiisii si fiican buu u wataa waa ninka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib. Runtiina waxaad moodaysay in maxaa ahayday golaha dhexdiisa maalintii dhoweyd doodiisii miisaaniyadda ku saabsanayd inaad moodaysay in la caburinayay oo loo diidayay inuu fikirkiisa ka dhiibto miisaaniyadda. Runtii xildhibaankaasi wuxuu ku doodayay inuu u ololeynayey inuu arrimaha bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha, ma garanaysaa, dadka danyartaa iyo inuu golaha dhexdiisa uga doodo. Marka waxa uu doonayey miisaaniyadda intaan duuduubka lagu ansixin inuu waxyaabihii ololihii uu ku galay uu maxay ahayday miisaaniyadda lagu salleeyo. Marka waxaad moodaysay in maxay ahayday la caburiyey oo loo diidanaa inuu fikirkiisa ka hadlo. Marka xildhibaanka anuu aan isleeyahay iminka aan taageersanahay golaha wakiilada ee aan u arko in shaqadiisii iyo waxyaabihii uu ololihii dadka u ballan qaaday inuu ka dhabeeyo uu doonayaa waa ninkaasi la yidhaahdo Maxamed Abiib. Runtiina waan ka xunnahay in la caburiyo. Waxaan doonaynaa golaha marka xildhibaanadu yimaadaan in se transparentiya oo daah furan oo aan xildhibaano codkiisa, ma garanaysaa, lagu caburinayn uu si fikirkiisa xor ah uu uga hadlo wakhtiga miisaaniyadda laga doodayo iyo xeerarka kale ee danta u ah qarankaba. Ood salaamantihiin.
Walaal, ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mustafa Xasan Cismaan.
Mustafa, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxay tahay: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland miisaaniyad bay inta badan ka doodaan. Aduu mudane heebaad soconaysaa mudanahaasi wixii loo igmaday uu ka soo baxay oo hawshiisii aad buu uga soo baxay?
Waxaan taageersanahay xildhibaanka keliya ee aan isleeyahay wuu shaqaynayaa oo shaqadiisiibuu qabsaday, waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Abiib.
Waay, sababtaadi markaa Maxamed Abiib ku taageertay maxay tahay?
Maxamed Abiib waxaan ku taageeray waxa weeyaan waa nin halkar leh oo aad aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ka muuqdaan ballanqaadyadii uu qabtay.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakariye Muxiidiin Sheekh Ismaaciil, waan ku dhawaa.
Waayahay Sakariye, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxay tahay: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inta badan miisaaniyaad bay ka doodaan. Xildhibaankeebaad is odhan karaysaa xildhibaankaasi shaqadiisii uu gutay oo waa laga hayaa? Waa xildhibaankee?
Xildhibaan Maxamed Abiib.
Waay, sababtuna?
Waxa weeyaan sababtu niyo horta waxa weeyaan wuxuu ahaa guddoomiyihii dabagalka qandaraasyada. Marka sidaasay tahay waxaad moodaa waxa weeyaan waa nin, ma garanaysaa, bulshada u shaqaynaya ayuun baan odhan karaayo, danihii bulshada wada ayaan odhan karaa weeyaan Maxamed Abiib. Marka xildhibaankaasaan aad u wataa.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhow walaal, aad baad mahadsantay. Magacay waa Mubaarak Ismail Cabdi, aan dhowahay.
Maariga, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiina waxaa ka mid ah: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland la doortay miisaaniyad bay ka doodaan inta badan. Miisaaniyaadka ay ka doodeen waxaa jira mudane markaasi xilkiisii halkaasi intuu soo fadhiisto ka jeediya markaasi aragtidiisa. Marka aduu mudane heebaad odhan kartaa amba aad taageertaa?
Anugu haddaan aragtida gaarkaa ka dhibto, mudanahan is odhan karo waa nin shaqadii si fiican u qabto waxa weeye baalkii Maxamed Abiib, mudanaha Maxamed Abiib, oo run ahaantii aan is odhan karo wax wal intiisii qaraankiisa awooddiisa uu u dadaalo.
Wuxuu dhiiban karay u dhiibtay.
Way sababtana?
Sababtoo ah dee waa weynagii arkayna siduu u doodayay iyo siduu dee u dhiibanayay fikirkiisa oyo keliya ayaa nagu filan, sabab nagu filan.
Sax, aad baad mahadsantahay walaalaha. Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaan ku dhoway TV-ga, TV-guna TV wacan. Magacaygu Cali Ibraahim Salamaan.
Cali, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaynay waxay tahay mudanayaasha golaha wakiilada ee la doortay maalmihii dhowitoole. Waxaa jira mudanayaal iyadu miisaaniyaad ka dooda. Keebadaadu taageerta islee shaqadiisii u gutay amba mudane heebaad taageertaa?
Mudanahan taageer waa Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Axmed Yuusuf iyo Barkhad Jaac Butuun baan taageera. Labadaa mudane ayaa shaqadooda si fiican wata. Xildhibaanabina waxaan leenahay dee shaqadaada qabso, golaha buuqa ka daamaan leenahay.
Sababta markaasi aad labada xildhibaan u taageerta maxay tahay?
Waa laba nin oo degan oo si wacan shaqadooda wata. Labadaa nin baana shaqadooda wata, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Barkhad Jaac Butuun. Labadaa nin baa ayaa shaqadooda si fiican wato, shaqadooda si fiican u gudanaya. Saaxiib, haddaan su-aashaas isku dayo.
Haye wala, aad baad mahadsantahay walaal. Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Sharmaaka Raabi.
Way Sharmaa, mudanayaashii la doortay sanadkii dhowitole, mudane heebaad taageertaa, golo wakiil amba deegaan?
Waxaan deeraa xildhibaanka ayaan taageeraa, waxaan taageeraa Rambo waan taageeraa oo shaqadiisa aad iyo aad u haysta, si wanaagsan u haysta, si loogu baahnaan uga soo baxay imanka iyo marka hore imankana waan taageeri jirnay, waanan wadanaa, saasaan leenahay shaqadana si wanaagsan buu wadaa.
Sababta u taageerta maxay tahay?
Waa shaqadiisu haystay si wanaagsan iyo sida dee qof walba waa siduu shaqadiisu ka soo baxa, ma garanaysaa? Markaa shaqadiisu ka soo baxaan ku taageerina.
Ay, aad baad mahadsantahay walaal. Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maarik Cali Musaran.
Waayo Maarigu, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay dadweynaha reer Hargeysana weydiinaynay mudanayaasha golaha wakiilada miisaaniyad ba inta badan ka dooda. Marka aduu mudane heebaad soconaysaa, mudanahaasi miisaaniyadda inta badan wuu ka doodaa oo shaqadiisii uu gutay?
Wallaahi anigu waxaas leeyahay waxaa weeye marka arrinta waxa weeye waa mudanayaasha soo maa. Horta waxaa fiican qof walba xilkii loo dhiibo inuu sidiisa uga soo baxo, soo maa. Marka dee madaxduna markay xilka qabanayaan waa inay iska eegaan, waayo madaxdu waxay keliya qabtaan oo marka loo dhiibo xilka dadka inay waxay dhahaan dalkan dhisaynaa, laakiin in dalka la dhiso waxaa ka fiican in dadka la dhiso, waayo dalku dadka haddaa la dhiso xaggii uu nabigeenu ka bilaabay sal alay slam, hadda in dadka haddaa la dhiso dalku isagaa iska dhismee. Marka madaxda waxaan u sheegaya anugu sideeda inay xilkuna aynay yaryaraysan, waayo waa mas-uuliyad weyn oo qof walba markuu aakhiro tago lagala tashanayo. Waxaa la yidhi qofka madaxweynaha ama qofka xilku doonaba ha haye, isagoo labadaa lugood, isagoo labadaa qacmood xidhan ayuu banka qiyaamo imanaya. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Ummaddaas ama way ku markhaati furi ama xoolahaygii namiisun ba odhanaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka xilka haya in ay iska dhaafaan, waayo xilka haddayna gudi karin ay xilkaa iskaga tagaan, waayo waxaa ka soo gaadhaya hadhow iyo waxaa ka imanaya ayaa ka daran. Haddii kale hadhow calaacala waxba tari maayo. Marka intaasaan kaga baxaya.
Haye wala, aad badan walaal. Ku soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, aniga waxaa la yidhaha Liimaan Cabdiraxmaan Xasan.
Waay Liibaano, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaynay waxay tahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland la doortay miisaaniyaad bay ka doodaan inta badan. Marka aduu mudane heebaad soo odhan kartaa xilkiisii uu gutay oo mudane heebaad taageertaa shakhsi?
Horta wallaahi Cabdikariin Axmed Moogaan taageeraa kowdhe, waayo waxyaabo badan buu bedelay iminka deyntii uu xilka qabtay moogtay, soomaad garan, meelo badan dee uu dhisayaayo waddooyin fara badan moogtay. Anugu dee horta wallaahi waxqabadkiisa aad baan ugu faraxsanay xildhibaanka.
Waay, sababtaad markaasi aad ninkaasi aad u dooratay maxay tahay, amba aad isleedahay amba aad u dhiirigelinaysaa?
Dee wallaahi waxaan ugu dhiirigelinayaa horta waxyaabo fara badan buu qabtay moogtay, oo dee sida waddooyinka oo kale iyo waxaan ku leeyahay hadday suuq noqotayo waxyaabaduu dee fara badan oo markii hore dee Somaliland ka dhinnaa ayuu buuxiyey moogtay. Dee waxaan leeyahay dee shaqadiisaana horaa ugu sii wado, horena u socdo.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii aan maanta dadweynaha reer Hargeysa aanu mikrofoonka la dhex maraynay ee ahayd mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, mudane heebaa inta badan aad loo taageeraa amba mudane heebaa qabta miisaaniyaadka aadka u badan ee dadku aad u hadal hayaan. Intaasi ayaan barnaamijka ku soo gebagabaynayaa. Intaan iskugu imanno barnaamijkan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.